Jabuuti Eritrea ay isqabteeno, nin Eritrea xabad ku murido aan dumar ahayn, waa tanido is ogeyn. Markaa dadkan aad u saabo'ayso waa la eedaa, dadkan aad u saabo'ayso waa la eedaa. Reer Somaliland reer loo dad loo soo bo'o jaal lama nihin. Ugaaskan sheegaya Jabuuti maanta dhex fadhiya. Markaa waxaan leeyahay didibso, colaad wax lagu degdega maaha, furan kara ha isku faruurin. Halkaasaa waxaa kaaga furan tu Canfareed iyo tu Eritrea kaaga furan. Innagu waxaynu isu jirnaa 5 kilomitir, waxaan 3 kilomitir hayn baynu isu jirnaa. Madfaca ka soo dhaca Looyacaddo ee Jabuuti ku dhaca, biyaha badduu ku soo saaraya, uu harqinayaa Jabuuti. Markaa waxaan leeyahay didibsada walaalayaal, anagu waxaanu dula jecelnahay wanaag dalahaantiinna, ma jeclin xumaantiinna. Ilaahay ha idin barakeeye dalkiinna, iimaansada, naga daaya juqajuqaynta iyo dhib badan baanu soo marnay. Waxaanu soo marnay 35 sannadood baanu kusaa jirnay halaag. Markaa ma qaadi karno. Waxaanu idin leenahay dhiilku hadduu buuxsamana dee furkuu tuuraa, yaananu furka idinku tuurin, waanu idin dowranaynaa. Weliba ugaaska waxaan leeyahay dadka dib ula hadalo, nabad ugu baaq dadka, nabad taas waa taa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaaran kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaaran oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaaran ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.